Qiiq iyo holac ayaa xilligan oo aasku madoobaaday waxa uu ka kacayaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey ciidamadii SNM ee ka dagaalamayay aagga Maraaga, kadib marka halkaas lagu gaarsiiyey jab xoog leh. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sheegay in maanta gaadiidkii badnaa ee ciidamada SNM aysan dagaalka ka qayb qaadan oo inta badan ciidamo infantry ay ahaayeen. Gaariyaalkoo kooban ayay sheegeen in maanta furimaha dagaalka ay ka soo muuqdeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa hal gaari ka gubay ciidamada SNM ee ka dagaalamayay aagga Maraaga. Waxaa sidoo kale ciidamada SSC ay tageen goobihii ay ka soo duuleen maanta ciidamadan SNM, iyagoo soo bandhigay godad iyo sidoo kale boholo ay ciidamada SNM ku go'doonsanaayeen. Halkaas waxaa ka muuqanaysa xaaladda adag ee ay ku jireen, iyaga oo agabyada ay isticmaalayeen ay yihiin kuwo aad u liita, islamarkaana aan waqtiyada badankood helin waxyaabaha daruuriga ah ee loo baahan yahay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxa ay sheegeen in ay dul tageen goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaana ay soo arkeen godadkii doofaarada iyo boolihii buuraha dhexdooda ahaa ee ciidamadan SNM ay ku nafwaayeen. Meydad aysan jirin wax rasmi ah oo ku dhacay ayay sheegeen in aagagaas ay ku arkeen, taas oo xaqiijinaysa in dhalinyaro badan oo ka tirsan kuwii shaqo qaran ay gaajo ugu dhinteen gudaha saldhigga Gooja Cadde, kadib marka ay waayeen gurmadkii iyo gargaarkii ay u baahnaayeen. Carruurtan oo jamhadayska aan aqoon, islamarkaana aan ahayn ciidan si toosa u tababaran, ayaa xaalad adag waxay ku wajahayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Cidna uma maqna, ceelna uma qadno. Muuse Biixina waxa uu ku jahwareersan yahay tillaabooyinka dhanka siyaasadda ah iyo go'aanada uu qaadanayo, halka dhallinyaradan yaryar ee markii hore loogu magac daray shaqo qaran ay si weyn ugu dhiban yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayna ka fakerayaan inta ay ku qaadan doonto in ay saldhiggan ka baxaan. Taas beddelkeed, Muuse Biixi waxa uu ka fakerayaa sidii Faratoon uu uga dhigi lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, waxa uuna u arkaa inuu yahay horgal ciro leh oo caqligiisu uusan badnayn, taas oo muujinaysa in si walba meesha looga saaray dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee ciidamada SNM iyo sidoo kale gurmadyadii kala duwanaa ee ay wajahayeen. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si walba meesha uga saaraysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ku wajahayaan ciidamada SNM. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa qaabka awoodda leh ee ay u soo bandhigeen dhammaanba awoodahooda. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa sidoo kale waxa ay ka jawaabeen goordhoweyd madaafiic ciidamada SNM ay ka soo tuureen gudaha saldhigga Gooja Cadde, kadib marka si awoodle loo jebiyey ciidamadii SNM ee ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde kana dagaalamayay aagga Maraaga, taas oo muujinaysa sida ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan iyo tillaabooyinka ay ku muujinayaan go'aanadooda wax ku oolka ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa iyaguna madaafiic waxay ku garaaceen bartamaha saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah halka kaydka u ah iyo halka ay degaan saraakiishooda, taasoo sababtay in madaafiicdan lala helo goobo muhiima oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde oo hadda hulaaqaya. Qiiqa iyo sidoo kale holaca ayaa xilligan oo aasku madoobaadayna ay arkayaan ciidamada xaqudirirka ah. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in ciidamada SNM iskudaygii ay maanta sameeyeen looga jawaabay, islamarkaana jab xoog leh la gaarsiiyey. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan in ay soo afjaraan dhammaanba iskudayada kala duwan ee ciidamada SNM iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee hortaagan ciidamada, taas oo muujinaysa sida ay u qaateen go'aamada rasmiga ah iyo qaabka ay meesha uga saareen wax walba oo u muuqda inay yihiin kuwo si toosa u dhaqangelinaya xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale go'aamada goonida ah ee ay qaadanayaan. Caqabadaha ay wajahayaan iyo culeysyada xilligan horyaalla ayaana waxay ka dhigan tahay in ciidamada SNM ay wajahayaan dhibaatooyin dhinacyo kala duwan ah. Waxay u dhimanayaan gaajo, waxay u bakhtiyayaan haraad, waxay u nafwaayayaan in ay xabaddu ku dhacayso aysanna helin daryeel dhaawacooda ah.
Xubno ka tirsan odayaasha guurtida ee maamulka SNM ee uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa dhowaan si weyn uga dooday xaaladda halista ah ee ciidamada SNM wajahayaan, waxayna xitaa sheegeen markii Gooja Cadde saldhigii ay waddadu u furnayd in dhaawacyadu ay dhexda ku dhiman jireen maadaama aysan daryeel helin. Ninka ku magacaaban wasaaradda caafimaadka ee maamulka SNM ayay si cad su'aalo uga weydiiyeen xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha goonida ah ee ay sida tooska ah u dulhoganaya, waxayna u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee su'aalo layska weydiin lahaa. Xubnahan ayaana waxay si toos ah su'aalo uga weydiiyeen sababta aan loo samayn goob rasmi ah oo dhanka caafimaadka ah oo ay helayaan ciidamada SNM, waxayna ku doodeen in ciidamada SNM marka laga soo qaado goobihii ay ku dhaawacmeen ay dhexda ku naf waayaan, tanna waxay ka dhigan tahay caafimaad darro ay u dhimanayaan. Iyagoo dhibaatadaas oo dhan ku jira ayaa haddana maalin walba jawaab cad laga siiyaa iskudayada ay sameeyaan. Godadka madaxa ay ka soo taagayaan ayaana saraakiisha iyo libaaxyada xaq u dirirka SSC ee duleedka Gooja Cadde ku sugan islamarkaana ku waardiyenaya in halkaas ay ku baaba'aan ay madaxa ka wada toogtaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu fiicnaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaanba jiritaanka nidaamka SNM, si howlgelidda ciidamadooda iyo inay qayb ka sii ahaadaan iskudayada kala duwan ee SNM ay doonayso in deegaanadaas ay kusii maamusho. Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha SSC, ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabo walba iyo iskuday walba oo SNM ay samaynayso ay tahay mid aan suuragal ahayn, waxaana si cad uu sheegay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ay wajahayaan, culaysyada dul hoganaya iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu mar walba ay qaadanayaan go'aamada lama huraanka ah iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee sida tooska ah loogu baahan yahay. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha ama hogaamiyaha SSC, ayaana si cad arrintaas u sheegay. Ciidamadan SNM ayaa maanta loo dhigay cashir lama ilaawaana. Dhowr gaari oo ay la soo baxeen mid ka mida ayaa laga gubay, madaafiic ayaa lagu garaacay Gooja Cadde oo ilaa iyo hadda way gubanaysaa, way holaaqaysaa, wayna holcaysaa, waxaana qiiqa laga arkayaa meelo kala duwan oo aagga Gooja Cadda. Taas ayaana muujinaysa sida ay dhinacyadan uga kala awood bateen marka la fiiriyo dagaalka. Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC ayaa ku sugan tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, waxaana si toosa looga jawaabayaa dhaqdhaqaaqyada SNM ee aagga Caynaba, iyadoo SNM ay sheegtay ciidamo badan in aaggaas ay geysay, haddana waxay kala dhexgeli waayeen maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo Habar Awal ee tuulooyinka hoostaga Caynaba sida tooska ah ugu dagaalamay. Taas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaanba wax walba oo la xiriira iskudayada SNM. Muuse Biixi Cabdi Qamuunyo oo ah gacan ku-dhiiglaha faraha dhiigga kula jira, xaaladiisu hadda waa ay kasii daraysaa. Caawa waa allow sahal, odayaashii u tegay iyagoo wada niyad jabsan ayay soo laabteen, wuxuuna u muuqdaa in uusan garanayn meel uu wax ka bilaabo. Waxa uu soo howlgelinayaa xubno af xun, siyaasadoodu liidato, Faysal Cali Waraabana uu qayb ka yahay oo iska caytama islamarkaana awood kale aan ahayn. Nin caytama ayaana waxay caddaynaysaa in laga adkaaday, Muuse Biixina waa caynkaas. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya sidoo kale xaaladaha taagan.